Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha daafaha adduunyada naga daawanayo, halka kani waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aanu jecelahay inaan idinka soo dayno barnaamijyo isdaba jooga oo runtii aanu kaga hadlaynay ilaa xalay ilaa maantaba aanu kaga hadlaynay arrimihii dabkii qabsaday suuqii Waaheen ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo oo aan jecelahay in aan runtii bal hadda ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba aan gaadhsiin doono sida ay uga xun yihiin madaxdooda iyo dadka runtii shacabkooduba arrimihii ka dhacay suuqii Waaheen ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan jecelahay inaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhoweeyo runtii tiro badan oo xildhibaano ah oo nagula sugan stuudiyaha magaalada London uu ku leeyahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo howlo shaqo iyo howlo fasaxba u jooga dalkan Britain. Aanan jecelahay in aan dhammaantoodba kusoo dhaweeyo si ay ugala qayb qaataan dhibaatadii dhacday, qarankooda iyo dadkooda iyo ummadooda ay mas-uulka ka yihiin. Waxaan jecelahay dhinacayga bidix haddii aan ka bilaabo Cabdikariin Aadan Cali, waxa leeyahay Jamaal Cabdi Aadan oo dhinacayga bidix fadhiya. Jamaal, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, waan kusoo dhaweynaya TV-ga qaranka. Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan, aad baan xildhibaana kuu soo dhaweynayaa. Maxamed Jaamac Koodbuur, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdikariin Aadan Cali, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Cabdikariin, waa soo dhawow.
Ahlan wasahlan, Cayna, waa dhownahay.
Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caawa waxay idin u timaadeen inay idin dadkiina iyo ummaddiina idin kala qayb qaadataan runtii baroordiiqaan idhaahda ee dhibaatadii xalayto ka dhacday caasimadeenna. Haddaba waxaan jecelahay in aan ku bilaabo Qaasim Aadan Saleebaan, bal hadda in uu asagu sidii uu arrintan xalayto ay u dareenkiisa uu ka dareen celiyo runtii dadkiisii iyo ummaddiisii, mid qurbo jooga iyo mid dalkii jooga iyo mid dukaano ku lahaa iyo mid tijaara iyo mid aan taajir ahaynba, dareenkaagii ilaa xalayto ku shidayey caawana aad halka nagula fadhido. Soo dhawow, Qaasim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka masiibo dhacdo waa muhiim in mar walba la xasuusto loona noqdo Ilaahay. Runtii waxa ka dhacay suuqii weynaa ee Hargeysa, suuqii Waaheen, hoygii ganacsiga Somaliland, meeshii ay taalay hantidii ummadda reer Somaliland, dabka qabsaday, waxaan odhan karnaa waa imtixaan. Waxaan odhan karnaa waa arrin runtii naxdin leh, waa arrin werwer leh, waa arrin ku soo beegantay xilli adag oo dalku uu ku jiray sicir barar. Waa xilli ku soo beegantay xilli abaaro aynu ka soo kabanaynay. Waa xilli ku soo beegantay dhibaatooyin badan oo maaragtay culaysyo badan oo dalka gudihiisa ka jiray. Waa xilli ku soo beegantay Ramadaantii iyo maalmihii barakaysnaayo inoo bilaabanayey, oo aynu garan karno xilligaa in ummaddu ay waxay hanti haystaanba ay geliyaan, ama raashin ama dhar ama qalab la geliyo si looga faa'iideysto oo dadkaa sooman ama xilligaas farxadaha iyo barwaaqada leh ee quruxda badan in dadku ay helaan dhinacay u dhaqaaqaanba wixii ay u baahnaayeen inay helaan. Xilligii saas ahaa oo ahaa suuqaasi xilliga uu ugu quruxda badan yahay, xilliga uu ugu camiran yahay, xilliga hantidii ugu badnaydii ay ku jirto, in dab ka dhashay, runtii waa arrin gubtay shakhsi walba oo reer Somaliland ah meel walba uu joogo. Kuma koobna weliba inaga oo qure. Waxaad la socotiin in caalamka iyo dalalka deriska oo dhan ay aada uga qayliyeen arrintaa. Maanta ma jirto dal ku yaala adduunka oo aan ka hadlaynin arrinta dhibaatada ah ee ka dhacday Somaliland, suuqyada ka dhacday. Ma jirto dal aan runtii maanta ka hadlaynin. Waa arrin werwer leh, waa arrin murugo leh, waa arrin xilliga adag ku soo beegantay, waa arrin loo baahan yahay inaynu ka gaashaamanno oo ay ahayd runtii mar hore aynu ka gaashaamanno, laakiin haddana mar walba waxaa la yidhahdaa caano daatay dabadood la qabayey. Waa wax.
Soo noqon kara. Waa wax muhiima in la baadho dabkan waxa dhaliyey iyo qaabka uu bilaabmay iyo culaysyadaa ka jira meesha.
Inaanan kaa jarin, laakiin aan kugu soo noqon doono su-aalahaas oo badanna ay soo socdaan. Waxaan doonayaa inaan bal horta marka hore aan idin saf idinka gaadhsiiyo si aydun baaqiina idin halkaa uga jeedisaan. Iminkana bal aan Jamaal Cabdi Aadan aan idhaahdo, Cali Aadan aan idhaahdo, kusoo dhawow Jamaal, soo dhawow xildhibaane.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn waa dhownahay, aad iyo aadna waan ku mahad celinaynaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Runtii waxa weeyaan waxaa dhacday, runtii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, suuqii ganacsiga Somaliland. Runtii masiibaa dhacday, masiibo runtii aad iyo aad u miisaan weyn baa dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay nafa nagagama waxbay nagagama yeelin, laakiin maalkii ummadda reer Somaliland ee runtii waxa weeyaan ganacsiyada kala duwan ku haystay baa runtii halkaa ku shufbeelay oo ku baaba'ay. Waa arrin runtii murugadeeda aanu la qaybsanayno runtii shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa arrin aan runtii shacbi oo qura qusaynin ee dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan qusaysa. Waayo waxa weeyaan ummadda Somaliland waxay ku nooshahay oo dowladdu ku shaqaysaa waa dadka cashuurta laga qaado ee muwaadiniinta ah. Muwaadiniintii reer Somaliland baa runtii waxa weeye ay masiibo culus runtii halkaa kaga dhacday. Waxa weeye masiibadaasi runtii waxa weeyaan waa masiibo aanu runtii Ilaahay weydiinayno ummadda reer Somaliland, gaar ahaan dadkii ganacsiga halkaa ku haystay, inuu ka siiyo ciwad khayr qaba, ka siiyo bedel khayr qaba oo deg dega ka siiyo. Waa arrin runtii la doonaya innaguna ka dowlad ahaan iyo runtii ka dadka reer Somalilandba inaynu runtii arrintaa gurmad weyn runtii aynu ka gallo. Hargeysa runtii waxa weeyaan xalayto way gubatay, suuqa Waahen wuu gubtay, laakiin wuu dhismayaa oo waxaan aaminsanahay waxaynu nahay ummad adkaysi badan, runtii aad iyo aad u adkaysi weyn. Marka insha Allah waxaynu doonaynaa inaynu dadkeena u gurmano Waaheen oo runtii waagii hore ka qurux badanna aynu mar kale soo celinno inagoo gamcaysiisana dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan kan inaan gudbiyo Maxamed Jaamac Koodbuur, oo runtii aan jeclahay inuu dareenkiisa isaguna ka muujiyo arrintii xalayto dhacday. Soo dhow, xildhibaan.
Bismillah, waad mahadsantay, waan dhowahay Caynaawi. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidaa la sheegay, waa arrin dabka ka dhacay suuqa weyn ee Waaheen oo ah suuqa ugu weyn Somaliland. Waa arrin murugo leh marka la eego khasaaraha soo gaadhay ummadeenna, marka la eego hantida ku burburtay, waa arrin murugo leh. Maanta maayarka ayaa ka hadlayay qiimaha markii ay qiimeeyeen ku burburay dabkaas inuu yahay 2 bilyan, 2 bilyan oo dollar. Labadaa bilyan ma huba in lagu daray qiimeynta hantida laftigoodii. Waxaa laga yaaba labadaa bilyan inay yihiin xoolihii dhex yaalay suuqaas. Hantida haddii iyadana la qiimeeyo 4 bilyan way gaadhaysaa ayaan isleeyahay, ama 3 bilyan. Hantida intaa leegee ka burburtay bulshadii halkaa ka ganacsan jirtay keligood kamay burburin, qaranka ayay ka burburtay. Marka waa masiibo qaran, waa masiibo cid walba taabanaysa ayaan anigu isleeyahay reer Somaliland, waayo ummaddii halkaa ka ganacsanaysay intaasoo kale oo ummad kale ayaa ku xidhnayd oo ka hoos ganacsanaysay oo kasii ganacsanaysay. Qaranka ayay ku tahay lafdhab, lafjab weyn. Miisaaniyadda qaranka ayay ka muuqanaysaa oo ay waxyeelaysaa dhammaan. Anigu waxaan qabaa inay qaranka Somaliland ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Laakiin sidaa la sheegay, waxaynu nahay dad adag, waxan iyo wax ka badan oo meel ka adagba waynu soo marnay. Maanta rag badan oo raggii soo arkay waxay xasuusanayeen 1988kii ama sagaashaniyadii markaynu dalka kusoo laabanay ayay u ekaatay suuqii Hargeysa maanta, laakiin waynu kasoo kabanay muddo yaroo gaaban ayaynu halkaa kusoo gaadhnay. Marka maanta waa maalintii aynu gacmaha isqabsan lahayn, dowladduna ama xukuumadduna si wanaagsan ay ugu gurman lahayd. Adduunkuna waxaa muuqata inuu maanta inoo soo jeestay, meel kasta inaga tacsiyeynayo, diyaarna laynoo yahay laynala shaqeeyo. Marka inaguna aynu markaa gacmaha isqabsanno, tii mid ka wanaagsanna aynu maanta ummadeenna u dhisno ayaan insha Allah
Aad baad umahadsan tahay, Cabdikariim Aadan xildhibaan. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynayaa dareenkaagii oo runtii ahaa Yani ilaa xalayto. Cabdikariim ayaan doonayaa inaan kusoo dhaweeya. Aadan Cali, aad baan kusoo dhaweynaya, xildhibaan. Haddii aanu xildhibaankan kusoo dhaweynaya, Cabdikariim, aad baan kusoo dhaweynaya microfonka.
Aad baad mahadsantahay, Caynaawi. Aad baan idinku mahadnaqayaa TV-ga qaranka, Caynaawi iyo Cabdikariim Dalmar. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Wax kastoo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu haysano, horta Ilaahay baa ina siiyey. Wax kastoo inaga tagana Ilaahay baa qaatay. Waxaynu leenahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan dadkii walaalaheen ahaa ee ganacsatada ahaa ee ka ganacsanayay magaalada Hargeysa, suuqa Waaheen, iyo inta uu dabkaasi gaadhay. Run ahaan wuu ka ballaadhan yahay Waaheen oo keliya. Xagga galbeedka aad iyo aad buu u fogaaday. Wuxuu ku dhowaaday, sida aan warka ku hayo, maxakamadihii iyo suuqii xaggaa usii dambeeyey oo dhan. Waxay ahayd dalkeenna waxaynu ka warhaynaa shaqada xagga dowladda ama kambaniyada waaweyn loo shaqeeya aad bay u yaryihiin. Dadku inta badan waxay ka shaqaysanayeen iskood bay u shaqaysanayeen. Suuqa ugu weyn ee wax ka soo geli jireen ee reeraha laga masruufi jiray ee dadka gacanta ka shaqaysta ay ka shaqaysan jireen wuxuu ahaa suuqa. Wuxuu saameynaya maanta qof kasta iyo guri kasta iyo, ma garanaysaa, cid kasta oo Somaliland joogta, hadday shacab tahay, hadday dowlad tahayba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala in ciwad khayr qaba oo dhaqsaa ina siiyo. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkeenu inay yihiin dad muslimiina oo iimaankoodu xoog yahay. Bishan Ramadaana Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ducadayna inoo aqbalo, wax dhaqsa oo degdeg ahoo ka khayr badanna aynu helo. Waxaan aad iyo aada ugu bogaadinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan siday inoogu naxeen iyo siday inoogu soo gurmadeen, gaar ahaan walaalaheena maaragtay kilil ee dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti iyo Soomaalida kaleba. Waxaa kaloo aada u mahadsan iyaguna waddankan aynu joogna, Ingiriiska, oo prime ministerkiisu ka hadlay oo uu sheegay inuu maaragtay dadka wax la qaban doono. United Nationka iyaguna ka hadlay, wadamo badan oo maaragtay aada uga hadlay. Waddankan aynu joogno ay muslimiinta Yurub aada ugu badan yihiin oo iyagana bishan Ramadaan oo xalayta halkan laga shalayta laga xalayta laga bilaabay masaajidada ilaa galabta ilaa iyo habeen xalaytaba looga ducaynayey, ay dadku aad iyo aad iyo aad inoola qaybsanayaan murugada. Aad baynu iyagana ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inaynu aad iyo aad wax uga baran doono halkan. Waxay xasuusay Caynaa oo arrintani waxaa jiray waddankan aynu joogna, Ingiriiska, waxaa la odhan jiray London Great Fire oo ka dhacay qarnigii 17aad bishii Sebtembar 2deedii 1666. Waxaa gubtay habeen keliya hanti magaranaysa aada u fara badan. Waqtigaa waxaa gubtay ilaa iyo 65,000 oo maaragtay ganacsi baa wax ku noqday. Ilaa 13,000 oo guri baa ku gubtay. Dad aada u fara badan baa ku barakacay. Dhibaatooyin fara badan bay kala kulmeen. Dadkeena wadankii jooga waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa casharada noocaas oo kale in wax laga barto in ay
Aad baad umahadsantahay. Su-aashaasi waa iisoo socotaa. Waxaan doonayaa Maxamed Jaamac Koodbuur inaan bal idhaahdo, bal hadda waxaad daawanaysay ama aad ogtahay in lainoo soo gurmaday, sidii uu ka xildhibaan runtii Cabdikariim ka dhawaajiyey, oo ay dowladaha deegaanku ay inoo soo gurmadeen, haatana wasiira ku sugan yihiin caasimadeeni Jamhuuriyadda Somaliland. Dareenkaaga iyo bal ra'yiga aad ka qabto, xildhibaane.
Waa run, waa laynoo soo gurmaday. Waana dee aad baan ugu mahad celinaynaa sida naxdinta leh ama dareen kale ee ay noogu soo gurmadeen. Waana waxaynu isku leenahay oo waa dadaynu badi dhiig wadaagno. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaa dabdamiskii bay noo soo direen kilinka shanaad oo waan ognahay. Intaa iyo wax ka badanba waynu isku leenahay, aadna waan ugu mahad celinaynaa. Ingiriiska, saa Cabdikariin sheegay, aad ba ilaa prime ministerkii baa ka hadlay, MP-yadii baa ka hadlay. Global Response Center ayaa iyada laftigeeda la activate garay oo la gaarsiiyey warkeena. Marka alxamdulilah, sida maanta dee laynoogu soo jeestay, dhibaatada laynoola dareemay, waa mid moogta Ilaahay loogu mahadnaqo.
Qaasim, runtii xildhibaane, waxaa tahay adigu dee kolley in badanna dalkan Britain baa deganayd, waxyaalo badanna waad la socotaa. Dareenadan dadka inoo yimi ee, maxaa la yidhahdaa, inoo soo bareertiiqay, dareenka inala wadaagay, Iyo dalkan Britain iyo dalka Maraykanka qudhiis oo lai sheegaya inay maaragtay quduguna baaqaaqaas oo kale la dhigma ama adduun weynuhuba ay soo jeediyeen. Intaad xog ka hayso iyo wax nagala wadaagayso.
Waa xaqiiqo. Horta culayskan iyadoo jira oo aynu arkayno dadkeenu sida uu maaragtay adkaysanka ugu leeyahay, iyadoo oo hanti badani ku luntay, ayaa haddana dadkeena quruxdiisa iyo iimaankiisa islaamnimo waxay ku tusaysaa qof kasta inuu ku qanacsan yahay qadarta rabbiya dhacday. Taasi waxay ka turjumaysaa qaninimada diinteenna quruxda badan. Ilaawi mayno inaanu nidhaahno Ramadaan mubaarak, maadaama ay bishii barakaysnaydna inoo dhalatay. Waa run, xanuunka dabku wuxuu gaadhay meel walba, wuxuu gaadhay dal walba oo adduunka ka mid ah. Adduunku marba meel buu marayay, maanta adduunkii digital buu noqday, waa la yska warhayaa. Waxa ka dhaca dal isla saacaddiiba waa la wada ogyahay. Waxaan shaki ku jirin in adduunku maanta ay runtii diyaar inoogu yihiin gurmad, ay diyaar inoogu yihiin inay inala qaybsadaan murugada taagan. Ma jirto inta aan arkayey ama aan isha ku hayay, hay'ad ha noqoto, hay'ad caalamiya ha noqoto, dalalka adduunka ha noqoto, ma tilmaami karo oo ma odhan karo dal hebel ayaananba ka jawaabin arrinta tan taagan, oo weliba mas'uuliyiintoodii ugu sarreysay ka jawaabeen, weliba ay sidaas ay tahayna ay ku baaqeen in arrintaa deg deg wax looga qabto, ay kala shaqaynayaan xukuumadda Somaliland sidii suuqaasi ugu soo noqon lahaa suuq ka qurux badan sidii uu ka dumay. Waxaan rajaynaynaa biyo sacabadaada looga dhargaa, inagoon isku hadlaynaynin, inaynu inaguna kaalinteenna gallo. Sidaa lagu dhawaaqay ee ay madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u sameeyey guddiga, in guddigaa lala shaqeeyo, la garab istaago, dal walba iyo meel walba oo la joogana laga shaqeeyo. Dalkan UK ee aan joogno ee aanu maanta intaasoo xildhibaano isugu nimid inaanu murugada la qaybsano dadkayagana, waxaanu faraynaa, hadday noqon lahayd ururada ka jira, hadday noqon lahayd ururka ugu weyn ay ku midaysan yihiin shucubta reer Somaliland ee UK, SSUK, hadday noqon lahayd safaaradda, hadday noqon lahayd xildhibaanada iyada jooga, hadday noqon lahayd cid walba, waxaan ku baaqaynaa xisbiyada qaranka lafahantooda runtii oo iyaga lafahantoodu awood xoog leh kula deegaamada tan, in dhammaan laga midoobo arrinta tan, in gurmad deg dega la fidiyo, in abaabulada la sameeyo, in guddiyo hoosaadyo la sameeyo, in la xoojiyo oo aan lagu eegin wax walba halkaasi, halka kana laga shaqeeyo.
xisbiyada qaranka
Sidii hore looga qayb qaatay suuqyadaas innagaa dhisnay, dadka qurbaha dhisay, hanti badan ba ay nagaga jirto aynu ku lahayn. Inaynu maantana midii iyo mid ka qurux badan dhisno waa loo baahan yahay. Ha loo diyaar garoobo ka qayb qaadashada dalalkaa badan ee noo soo gurmaday, qaarkoodna gacantooduna soo gaadhay, qaar gacantoodu noo soo socoto, qaar dhawaaqooduna soo gaadhayna. Waxaan leenahay waa hambalyeynaynaa runtii oo waanu uga mahad celinaynaa. Inta aanu halkan joognana de kulley guddiga arrimaha dibaddana waanu ka mid nahay, aniga iyo guddoomiyahaygii Maxamed Shiinaba iyo xildhibaanadan kaleba, inaanu la xidhiidhno hay'adaha ay khusayso arrimahan oo dhan, aanu gaadhsiino dhibaatada dhabta ah ee dabkani geystay iyo sidii gurmad loogu fidin lahaa dadka.
Jaamac Cali, aad baad mahadsantay Jaamac Cali Aadan. Dareenka laftiisa iyo runtii isla su-aashaas baan ku weydiinaya ahayd dadka inoo soo gurmaday, aniga oo kolley su-aalo dambe oo kalena idin weydiin doona.
Dadka inoo soo gurmaday duwal fara badan baa horta runtii waxa weeyaan dee iminka gurmad iyobay kale yihiin iyo inaloo soo diray sida looga xun yahay runtii waxa weeye dee waxa dhacay. Marka horta gurmadkooda iyo waftigooda wuxuuna soo gaadhay dalkaynu jaarka nahay Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo runtii ay ahayd ciddii ugu horreysay ee runtii gacanteedu ayna soo gaadhay ee dabdamisyada inoo soo dirtay ee dabkii oo socday runtii nagala qayb qaadatay, si aan runtii aan yacni aan cidna inagoo aan la samayno aad iyo aad iyo aad runtii u ixtiraamayna ayaynu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad baynu idinku mahad celinaynaa. Sidoo kale dowladda dhexe Itoobiya oo maanta wafdi soo dirtay runtii Hargeysa yimi oo arkay oo indhahooda ku arkay, aad baynu ugu mahad celinaynaa. Adduunyada kale ee runtii inoo soo dirtay inay arrintaas siday uga xun yihiin waxaa ku dhacay Somaliland ku dhacay runtii ay uga xun yihiinna, cid kastoo adduunyada jooga iyo qof kasta oo ama dowladda ha ku hadlaya ama individual ha ahaadee oo arrinteena ka xumaaday runtii waxa weeyaan waynu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay waanu ku ognahay oo runtii waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa.
Gaar ahaan waxaynu mahad celinaynaa John Boris oo runtii ra'iisul wasaaraha waddankan, oo runtii arrintaa isaguna sidoo runtii uga xun yahay isaga iyo dalkiisuba, runtii taageerana ballan qaaday. Runtii aad baynu ugu mahad celinaynaa. Dadyow kale oo runtii dee nala soo wada xidhiidhayna waanu mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa inaan halkan iyagana aynu uga faa'iidaysano, inaan aad ugu mahad celino ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxa weeyaan ciidankaasi way halgameen, waa naftood horayaal. Runtii waxa weeye dabkaa 20-ka saacadood inta ku dhow socday waxa weeyaan iyo ciidanka kale ee qarankuba, runtii waxa weeye waxaynu ogaanay inay ciidan markii la faalaynayay ciidanka ugu inuuba dee Afrikaba ama geeska Afrikaba runtii ciidankaa dabdamiska inoo dhisan. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhiga ciidankaasna inaynu taageero, waa taageeri doonaa, waynu la shaqayn doonaa, si weyn baynu dowladnimadana uga muuqan doonaa, aynu dhisi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, tayayn doonaa. Ciidankaasi waa ciidan runtii aynu aad ugu mahad celinayno. Waxaan kale u mahad celinaynaa saxaafadda runtii mas'uulka ee naftood horayaasha ee warka adduunka ku baraarugay runtii gaadhsiiyey, ee aan daawanayna ilaa xalayto inagoo London joogna aynu waagu inoogula baryey, ee runtii saakana halkii kasii bilaabay. Runtii waxa weeyaan ee intaa shaqaynayay, runtii waxa weeyaan saxaafadda runtii waxa weeyaan warka inoo soo tubinaysay ee aan maogtay lifeka ku wada jirtay, runtii waxa weeyaan aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay oo ugu dambeyn anigu aan doonaya inaan si gaara dadka reer Somaliland ugala hadlo. Waxa weeyaan waxaan maanta dhacay waxa weeyaan runtii waa masiibo weyn. Cid kasta iyo adduun kasta oo ina caawiya cidda, laakiin arrintaa lafdhabarta u ah waa dadka reer Somaliland wey. Cidda aynu isku tashiga la doonay inaynu isku tashanno, waxaa la yidhi sacbadaada biyo laga dhargaa. Maanta anigu waxaan aaminsanahay haddaynu arrintaa aynu garabka iswada qabsanno oo gamcaha isqabsanno oo midnimo wada muujinno dhammaanteen, dal iyo dabad meel kastoo aynu joogno, mas'uuliyiinteedan dowladdu aanu ugu horeyno, dee golayaasha qaranka ugu horeeyaan, oo runtii aanu waajibkeyga gudanayno, aanu diyaar u nahay, aynu shacabka reer Somaliland ee muwaadiniinta waddanka joogay kuwa dabadda joogaba, arrintaa maanta waxaynu dhisaynaa runtii Waaheen ka qurux badan oo ka wadooyin wanaagsan oo casriya, oo runtii dadkii ku hoos jiray wax ku waayna aynu dib ugu xoolayno, ugu dhaqaalayno. Arrintaa aynu xoogga saarno. Ramadaan mubaarak baynu leenahay dadweynaha reer Somaliland, oo runtii waxa weeyaan dee anagu xalayto waddankan Ingiriiska aynu xalay halkan waa soonnay, inagu maanta waa soomanayn. Waddanka intii soomanaydna Ramadaan mubaarak baynu leenahay, kuwa ay caawa u bilaatayna Ramadaan mubaarak baynu leenahay. Ilaahay ramadaanta ramadaanteeda khayr iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo, ajar iyo xasanaadna ha inaga siiyo. Asalaamu calaykum.
Jamaal Qaasim baan doonayaa inaan ku noqdo. Qaasim, madaxdii waxaad tihiin dee qaranka oo halka fadhiya caawa, miisaan weynna ku fadhiya runtii. Dabkani wuu soo yani dawad aragtaa dhibaatada inaga gaadhay suuqyadeennana, warar baa ka haysaan oo waxbaa ka ogtihiin sida ay yihiin, inta aan gubanina sida ay yihiin. Health and safety-ga maxaa idinka meel yaalla haddaad tihiin baarlamaankii?
Waa dhab runtii markaad fiirisid suuqyadeenna waa suuqyo iswada dul saaran, waa suuqyo aada u buuxa, waa suuqyo iska daa gaadiide ay adag tahay sida adiga oo shakhsiya aada u dhex martaa markaad maraysid. Dhowr jeer baan tegey anigu shakhsiyan suuqa Waaheen. Runtii wakhti badan oo ka badan wakhtiga caadiga ahaa bay igu qaadatay inaan dukaankii ama meeshii aan u socday inaan kasoo dukaamaysto aan gaadho ama ka soo baxo ama meeshii laga gelaya cidhiidhiga meeshaasi sida ay ahayd. Iska daa meel baabuur mari karo, dadkii baan laba qof isku jiiri karaynin, lama yaabaynin, sababtoo ah dee ummad kasoo kabanaysay colaado iyo dhibaatooyin iyo wax badan kasoo kabanaysay, burbur kasoo kabanayso, masaariftooda halkaa gasho oo aad ogtihiin hay'adaheenii shaqaaluhuna siday weli u gaabinayaan ayaynu ahayn. Qof walba oo halkaa usoo shaqo tegayey, marka waa lagu noolaa oo ma odhanaysid war kan meesha ha laga qaado, kan ha laga qaado, adigoo ay kuu muuqato runtii waxa taagan. Laakiin haddana waxaa la yidhi haddii bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Haddii la waayey, haddii aynu aragnay dhibaatooyinka ay keenayso, inaynu xal keennaa waa muhiim. Waxaan la soconnaa dowladda hoose ama golaha deegaanka ee Hargeysa inay aada ugu mashquulsanaayeen runtii siday suuqyada tan xal ugu heli lahaayeen. Waxaan la soconnaa inay wiigagii dhoweyto u tageen oo ay kala hadlayeen suuqyadaas. Ma aha suuqanoo qura, waa suuq walba oo ku yaala gobollada ama degmooyinka Somaliland. Saasay lisudooda dul saaranya sidii loo habayn lahaa, sidii dayactir loogu samayn lahaa, sidii jidad loogu samayn lahaa, sidii loo kala qaabayn lahaa inay ku mashquulsanaayeen baynu la soconnaa. Marka runtii waa arrin muhiima. Marka loo tagana dadka sida iyagaba dadku qiranayeen, Nina ma uusan doonaynin in meeshiisa laga durkiyo ama laga qaado, iyagu arkayeen in qaar badani Ay ku luminayaan iyagoo aan ku lumin oo nin walba ninka kale wax looga jaray baa jidad badanna looga samayn kari lahaa. Runtii waxaan u malaynayaa maanta waa hawl inoo taalla, golo ahaana xil baana saaran inaanu runtii daraasaad buuxa ku samayno goobaha ganacsiga oo dhan. Wixii ra'yi aragti aanu aragnana aanu golaha la soo wadeegno, aanuna ku wargelino waxyaalaha hadba ciddii shaqada ku shaqa leh. Waa muhiim inaanu xeerar ka soo saarno arrimahan oo kaleeto. Waxaa loo baahan yahay qodobka mid walba marka markasta muhiimka waxa weeyaan, masiiba way dhacdaa, laakiin waxbaa laga bartaa. Waxaynu u baahanahay inaynu ogaano wixii dabkan dhaliyey. Haddii aynu berrito dabkii oo kale haddana dhaco, sidii uu shalay u dhacay uu haddana dib ugu dhaco, oo aynan ka baranin wax, waxay nagu noqonaysaa culays. Waxaan markaa ka shaqayn doonaa, aan xukuumaddana ugu baaqaynaa iyo ergooyinka loo saaray iyo golaha deegaanka iyo cid walba oo ku shaqo leh inay baadho wixii dhaliyey dabkan si looga hortago. Marka cudurka la helo ayaa dawadiisana la helaa. Waan hambaliyeynaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay, ciidamada dabdemiska oo runtii habeen iyo maalin aan seexan ilaa iyo haddeerto dul taagan, ciidamadeennii qaranka hadday noqon lahayd military, boliis, cid walba oo aan la soconno maanta siday heeganka ugu yihiin, caawa suuqyadii intii hadhaadiga ahayd ilaalinaysa, u diidaya cid soo gasha, amniga dadka sugaya, guryahaas wada burbursan ee laga baqaya inay soo dumaani inay dad meesha marayaan ka ilaalinaya. Runtii qaran waxaynu maanta muujinay tala qaran, arrin qaran, inaynu dowlad isku tashan karta aynu nahay. Dalalka noo soo gurmada, Ethiopia ugu horreysay, ergadana noo soo dirtay, baabuurtana noo soo dirtay, waan hambalyeynayna iyo cid walba. Waxaan hubaa in aynu wada jir wax ku qabsan doono.
Maasha
Gol ahaanna howl badan baa noo taala oo arrimaha ku saabsan.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa Maxamed Jaamac Koodbuur inaan ku wareejiyo oo aan idhaahdo, guddoomiye, suuqyadii kale ayaa shaqa idinka baahan tahay, inaydin booqataan idinka baahan tahay, inaydin soo aragtaan sida ay yihiin iyo dariiqooda iyo mustaqbalka fog iyo ka dhowba inaydin ka howlgashaan oo aydin ka soo saartaan xeerar. Maxaa arrintan idinka meel yaalla, guddoomiye?
Bismillaah. Kolley xeerka health and safety kugu jira anuusaan intaan ogahay, laakiin in badanna horta dhaqanka magaalooyinkooda ay ku dhisan yihiin, siiba caasimadda iyo mindsetka communityga ama bulshadeena, wacyigelin badan in loo sameeyo ayaa muhiima. Waa xeerarka, xeerar badan oo jira oon fulintoodii ama dhaqangalkoodii aanay suurtogelin ayaa jira. Taasuna dee qasab waa xil ka saaran xagga xukuumadda. Dadka laftigoodana dee wacyigelin badan in la siiyo weeyaan si mindsetka ama garaadkoodu ay u koraan. Wixii markaa gol ahaan nagaga aadan, hadday noqoto ka qaybgalka baadhitaanka masiibadan iyo la shaqaynta xukuumadda iyo wixii xeerare ee jira wax ka bedelkooda iyo xoojintooda, intaba anigu diyaar baanu nahay. Waxa naloo soo doortayna waa waxaasun. Hal maanta waxaan halkaa u fadhinaa waxa weeyaan matalaad aan rabno inaan matelno bulshadiina soo doortay oon la dareen noqono ayaan halkaa u fadhinaa. Marka wax kasta oon bulshada ugu adeegayno diyaar baanu nahay. Xeerarka wixii dhimanna waanu dhammaystiraynaa, wixii dhimanna waanu, wixii dhanna ay u baahan kaabisna waanu sixi doonaa. Laakiin bulshada laftigoodu inay la shaqayso booliiska marka arrimahan oo kale dhacaanna ay iyagu laftigooda aanay carqalad ku noqonin ayaa iyaduna muhiima. Waa qodobadii, waa hadaladii maayarka uu ka hadlayay.
Maayarka.
Booliiska laftigoodu, ciidamada dabdamisku laftigoodu ay ka cabanayeen markay mushkiladii dhacdo, dee maaha in dadkii ay carqalad ku noqdaan dadkii badbaadin lahaa ama wax ka qaban lahaa bulshada. Marka waxaasoo dhan baa aynu baahanay inaynu saxno oy bulshadu fahanto siday ula shaqaynayso ciidamada ammaanka, ciidamada damdamiska, xukuumadda ama dowladda, inay noqoto si waxtara, aanay noqonin si waxyeelaysa shaqadii ama gurmadkii. Laakiin anagu gol ahaan diyaar baanu nahay, waxaa naloo soo doortayna weeyaan. Waxaa kaloon intaa raacin lahaa, Xukuumaddu si wanaagsan bay so far ka yeeshay. Madaxweynuhu tegey, guddi baa loo saaray. Intaan anagu halkan joognana waxaanu ku dadaalaynaa aanu ka shaqaynaa. Anigu xidhiidh ba imika hore usii sameeyey inaan xukuumaddan la xidhiidhno halkan Ingiriiska, MPyadii la xidhiidhno, prime ministerka la kulanno, oona ogaano waxay ugu talagaleen inay nagaga saacidaan masiibadan Somaliland ku dhacday. Marka baarlamaan ahaana diyaar baanu haynaa, insha
Aad baad mahadsantahay, Cabdikariim. Waxaad adigu tahay dee dhammaantiinba intiina halka ila fadhidaa aan dhahda ee waxaad tihiin dad expert oo ah sida ay suuqyada adduunka ay u shaqeeyaan, ama aydun soo booqataanba oo aydun aragtaan suuqyada adduunka oo dhan, aydun kusoo wareegtaan. Rag adduun wax laynimaan dhul marina dhaaya ma laha. Runtii arrintani waa arrin miisaan weyn idinku yeelan doonta madax ahaan iyo mas-uul ahaan iyo dadkii idin soo doortay oo dee maalin walba dhaqaalahoodii ay uga baqaya inay gubtaan, kuwa kalena laleeyahay waba isdul saaran yihiin. Maxaad is leedahay waa ka qaban kartaan? Maxaa idinka meel yaalla? Waa kelmadii una aan weydiiyey oon sida kalena kugu dhigay.
Waad mahadsan tahay, Caynaawi. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta marka koowaad waxaan doonaya maaragtay inaan sheego, sidii xildhibaanaduba sheegeen, si wanaagsan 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 oo sharaf leh ayaa looga qeyb galay, hadday noqoto ciidamadii oo dhammaystiran, gaar ahaan ciidamadii dabdemiska, ciidamada dabdemiska ee wadankan walaalahaynu nahay Etoobiya, iyaguna aad inoogala qeyb qaatay, dowladdii federaalka ee Etoobiya oo timi, madaxweynaheeni oo yimi oo ka hadlay, madaxdii xisbiyada oo si wanaagsan uga hadlay, meeshana joogay, dadkii shacabka ahaa ee biyaha booyadaha lahaa oo ka qeyb qaatay. Waxaa aad iyo aad wax loogu maaragtay loo ammaano ah doorka uu ku lahaa muxuu ahaa meeyarka iyo golaha deegaanka. Ilaahay mahadi waxaa inaan dad inagaga dhimanin. Wixii inaga yimina waxaynu wixii yimina Ilaahay qadarkiis baynu kulligeenba ku wada qanacsannahay. Waxaanaynu ku kalsoonahay, sidii xildhibaanadu sheegeen, inaanu dhaqso arrintaa uga soo kaban doono. Arrinta xagga haddaan ku noqdo suuqa, horta health and safety-ga ama badbaadada iyo nabadgelyada dadka iyo hantidoodu waa arrin aad iyo aada u muhiima, waana arrimahay diinteenuna fartay ayay ka mid tahay. Nafta iyo maalka iyo sharafta qofka ayaa ugu muhiimsan wax sharcigu ilaaliyo. Waxaase jirta haddii aan dadka lagu tababarin, hay-ado ka shaqeeya oo daba socda aan la samaynin, dadku aanay fahmin, dadku aanay ahayn dad maaragtay dhaqaalahoodu uu badan yahay oo dad soo karaysan kara had iyo jeer train gareeya, dhibaatooyin badan baa ka hor iman karaya arrintaas inay hirgasho. Waayo waxa muhiimka ahee qofka u muhiimkaa subaxii markuu soo kalahaa waxa weeye noloshiisa wuxuu helo, sida ugu dhow wuxuu heli karaa baanu raadinaya isagoon standard eegeynin. Waxaa jira dhowr xeer oo la sameeyey oo dhammaantood taabanaya arrinta health and safety-ga, midba si uu taabanayaba. Waxaa ka mid ah xeerka shaqaalaha dowladda, xeerka shaqaalaha rayidka, waxaa ka mid ah xeerarka ganacsiga la xidhiidha, ee ka maalgashiga la xidhiidha, midba sibuu maaragtay u taabanaya. Waxaase jirta inaanu jirin wax comprehensive ah oo si ballaadhan maaragtay loo sameeyey. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu ciwad inaga siin doono, suuqana uu noqon doono suuq kii hore ka fiican oo loogu talagalay in standardka caalamka la gaadhsiiyo, gaadiidku soo geli karo, qof kasta, mid indhala iyo mid lugala iyo mid kastoo maaragtay disable iyo mid kastoo xoogle iyo mid kastoo da'ayba uu mari karo, carruurta yaryar ay soo geli karto, in laga dhigi doono haddii Alla subxaana watacaala uu aqbalo meel aad iyo aad ugu habboon qof walba xaaladiisu, xaalad kasta oo qofkaasi ku jiraba. Arrinta dabka waxay ka mid tahay uun arrimaha ugu muhiimsan ee health and safety-ga. Mana aha suuqan oo keliya, waxaa ka mid ah meelaha waxbarashada, waxaa ka mid ah guryaha waaweyn lagu shaqaysto, waxaa ka mid ah xataa guryaha ay dadku ku nool yihiin, waxaa ka mid ah warshadaha, waxaa ka mid ah gaadiidka laftigiisa la isticmaalayo. Wax kasta oo ay dadku ku shaqaynayaan ama ay adeegsanayaan ama ay maaragtay maalintii ay meesha ay ku sugan yihiin shaqa ka socoto, qofku waa inuu naftiisa iyo nafta dadka kale iyo hantida dadka kale intaba iyo tiisaba uu aware ku yahay oo uu fahamsan yahay dhibta ku iman karta marka meesha la joogo. Arrintaasina waxay noqonaysaa in hay-ad gaara kolleyba ay dowladdu u samayso. Waxaa iyaduna aada u muhiima wadankeena barnaamij aan imika uu wado, muxuu ahaa, meeyarku aada u wado oo la xidhiidha xagga horumarinta magaalooyinka ama magaalada weyn, meerada kale ay aada ugu dayanayaan. Waxay tahay in aada loo ammaano runtii. Waxaase halkaa ka maqan oo aynaan weli gaadhin nidaamkii horumarinta dhaqaalaha gudaha ama local economic development. Wadankeenu strategy uma laha iyo planning fiican oo xagga dhaqaalaha iyo xagga magaalooyinka weli ma leynayno. Taana wax cid aynu ku canaanina ma jirto, laakiin waxaan filayaa Inay hadda ka dhalan doonto. Markii aan arkay xagga maalgashiga, anigu waxaan ka tirsanahay Caynaawo guddida dhaqaalaha. Markii aan eegay xagga maalgashiga dadkeena bolisiga dalkeena bolisiga la sameeyey, mainly wuxuu focus garaynaya waxa weeyaan maalgashadayaal dibadda ka yimaada, laakiin waxa meesha ka maqan maalgashigii gudaha oo runtii ka qiimo badan kana wanaagsan ka dibadda ka imanaya. Ka dibadda ka imanaya saameyn weyn buu inagu yeelanayaa nolosheena iyo sidaynu u socono iyo istiraatiijiyada waddankeenna saameyn buu ku yeelanayaa. Laakiin ka waddankeena gudihiisa ka dhacaa wuxuu u dhacayaa sidaynu kolba inagu rabno. Lacag fara badan baa waddanka taalla, maasha Allah, ganacsato waaweyn baa joogta. Ganacsatadaasi waxaa laga yaabaa lacagta adag inuu kambani waliba goonidiisa u haysto, halkii uu jiri lahaa bangiga dhexe inay wixiiba kusoo ururaan oo bank reserve uu jiro, oo marka uu investment la sameynayo bangigii lacag laga doonan karo, kambaniyadu markay jaaniskaa soo helaan ee halkaa ka maalgashan karayaan. Maanta oo kale markay tan oo kale dhacdo, in bangigu uu furi lahaa maxay ahaatee akoono waaweyn iyo nidaam magaranaysaayey maalgashi oo la siin lahaa dadkii ay arrintu ka Ku dhacday.
ku dhacday.
Haddii markaa caawima ay timaadana, caawimadaana halkaa lagu sii dari lahaa oo dadkii dib loogaga bixin lahaa lacagtii. Laakiin maanta waxay sugayaan oo keliya waxa weeye wax dibadda ka yimaada iyo wax laga kofargareeyo meelaha akownada yaryar ee degdega ah ee ama madaxweynuhu gacanta ku hayo ama xukuumaddu gacanta ku hayso aan aada u badnayn, halkaasay sugayaan. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu sii daayo, muxuu ogtahay, wixii ugu horreeyey inuu sii daayo, guddina uu sameeyo, walow aanay wax badan ka taraynin. Haddana waxaan odhan karnaa halkaa milyan uu sii daayey waxaa adeegsan kara oo kusii shaqayn kara waxa weeyaan guddidii uu sameeyey. Dadku waxay u fahmeen inay tahay arrin dadkii loo qaybinayo la siinayo, laakiin waa arrin ay ku howlgelayaan maaragtay dadkii shaqaynayey, wixii ay ku qabanayeen, diyaarintii suuqii la diyaariyo, dhisaankii la sameeyo, nidaamkii la habeeyo. Waxaan anigu sidaasaan runtii u qaatay, aad iyo aad baanay u fiican tahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxaad ku darsan doontaa iyadoo aan kusiin doono kelmadaada ugu dambeysa, baaqa aad u dirayso jaaliyadaada iyo dadkaaga dibadda jooga aad u dirayso.
Dadka dibadda jooga, gaar ahaan dadka UK oo community aad iyo aad isugu duuban, marka koowaad waxaan u dirayaa walaalayaal inaynu Ilaahay ku tiirsanano subxaana wa tacaala, inaguna aynu isku tashano waa muhiim, inaynu ducada badino oo dadkeena u ducayno waa muhiim. Waxa kale oo muhiima inaynaan farta isku fiiqfiiqin oo aynan odhan ciddaasaa ka dambeysay, ciddana waxaan samaysay, maxaa waxaa loo qaban waayey, maxaa waxaasi ku dhaceen. Waxaa muhiima inaynu xoogga saarno oo aynu kulligeen ku midaysnaano sidaynu dalkeeni iyo dadkeenii dhibaatada soo gaadhay aynu wax ula qaban lahayn, hadday noqoto xagga jeebka, hadday noqoto xagga ducada, hadday noqoto xagga talada iyo xag u dhisidda niyadda. Niyaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadalka wanaagsanina waa sadaqo, ayuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam.
Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Koodbuur, waxaan doonayaa xildhibaan inaan ku siiyo bal taladii aad dadkaaga iyo ummadaada aada u soo jeedin lahayd ee aad macaawa damcday inaad ku tiraahdo dadkaagan qurbaha jooga iyo kuwa muxsiniinta ee adduunyadoo dhan naga dhegeysanaya.
Kolley masiibada dhacday kadib de waxaa laynooga baahan yahay, sida xildhibaanka Cabdikariin sheegay, inaynu dee toobadkeenno oo aynu Ilaahay ku xidhnaano, qadarkana aynu dee aqbalno sida hore loo sheegay. Waxaa iyana muhiima inaynu midnimo intii hore ka badan muujino, gacmaha isqabsanno, intaa dhibaatada ku dhacdayna il gaara aynu ku eegno. Iyagoo keliya dhibaatada kumay dhicin, intaasoo cayladood oo kale ayaa kasii hoos ganacsanaysa oo ku xidhnaa ummadda meeshaa ku wax ku weyday ama khasaaruhu soo gaadhay. 3000 baa lagu qiyaasay oo qof. Marka inaynu maanta midnimo iyo adkaysi la nimaadno, gacmaha isqabsanno, guda iyo dibadbana aynu bilowno sidii aynu dee dhaqaale ugu ururin lahayn, sanduuq gaara loogu samayn lahaa, sanduuqaana cid gaara oo mas-uuliyadda kasoo bixi karta ay gacanta ku qabato. Markaa gudaha dibadda intaan joognona, anaguna gaar ahaan intaan Ingiriiska joogno, kolley waan ka qayb qaadan doonaa ololahaas in sanduuq gaara loo sameeyo, wixii dhaqaale dibadda laga soo xareeyana lagu soo ururiyo, kaasuna uu noqdo hadhow towlo sanduuqa hay-adaha caalamka iyo wadamada caalamku dee wixii ay nagu tarayaan iyagana ay kusoo dhacdo. Si midnimo leh aynu hawshaa aynu ku galno, dadkeenana ugu gurmano, kagana diyaar garowno taasu inaanay mar labaad inagu soo noqon. Suuqyo kalaa jira, suuqa Gobonimo ayaa jira, magaalo waliba suuq bay leedahay, in iyagana la bilaabo sidii looga shaqayn lahaa oo looga diyaar garoobi lahaa masiibo caynkan oo kale inaanay ka dhicin, oo loo banayn lahaa wadooyinkii ay dadku laftigooda ay gartaan Inaanay dowladi u imanin, inaanay dowlad hoose u imanin, iyagu wadooyinkooda ay bannaystaan oo ismaamulaan oo ay ku cashar qaataan suuqa Waaheen wixii ka dhacay.
Loo banayn lahaa meelaha.
Marka aynu gacmaha isqabsanno, waanaynu ka baxaynaa innagoo intan ka adag ayaynu ka baxaynaa insha Allah. Tan iyo wax ka adagba wayna soo mareen. Marka insha Allah niyaddan aynu wanaag sheegno. Wabilahi tawaafiiq.
Adigu dee odaygii jaaliyaddaa tahay oo halkan in badan baad degan tahay. Waxaaban jeclaan lahaa arrintii sidaa uu Koodbuur sheegay, Cabdikariim u sheegay, Jamaal oo halkan isaguna ila fadhiyaa, ayn u malaynaya inaydun arrintaa aydun qaban kartaan intiinaasoo xildhibaan iyo xildhibaanada kale ee haatan ku sugan dalkan iyo mas-uuliyiinta iyo jaaliyadaha SSUK iyo inta kaleba, inaydun baaq afuro samayn kartaan oo deg dega oo horta bal innaga ina maamuli kartaan. Ku darso baaqaaga iyo arrimahaaga iyo taladaada, soo dhowow.
Waa dhab weeyaan. Wadahadalkayagii aanu wada hadalnay xildhibaanadu waxay ahayd horta inaanu dadka la qaybsanno dareenka, wacyigelin aanu samayno, qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu noo ahaa halkaa halkee baanu uga dhaqaaqnaa, oo ah sidii dadka wax loogu qaban lahaa oo deegaamadan aanu joogno wixii annaga itaalkayaga ah iyo meeshii aanu codkayaga gaadhsiin karnaba aanu u gaadhsiino. Waanu ku howlannahay, waanuna qabananaa. Dardaarankaygu waa labo. Midda koowaad waxaan u jeedinayaa jaaliyadaha dibadda ee reer Somaliland, meel walba ay joogaan, dal walba oo ay joogaan, ama ha noqoto Yurub, Carabaha, North America, Australia, meel walba waynu joognaa, inagoo weliba tiro badan baynu joognaa. Masiibadaa dalkii ka dhacday waynu arkaynaa. Dad shalay wax haystay baan maanta waxba haysan. Reero dabka halkaa looga shidi jiray baan dabkii u shidnayn. Aynu dadkaa ka shaqayno inaynu caawino, gurmad samayno, cid walba ay ka howlgasho, cidna aadan ku hadlaynin, deriskaaga ku garaacdid, cid walba aad u tagtid, qof walbaaba uu mas-uuliyad iska saaro, lala shaqeeyo guddiyada deegaamada ka jira, guddiyada qaranka ee la sameeyey ee wax walba isugu tegayaan marka ugu dambeysana iyadana laga shaqeeyo. Xisbiyada sidaasoo kale waxaan aan ugu baaqaynaa inay iyaguna taageerayaashooda la soo hadlaan, ku baraarujiyaan arrintaasoo maaragtay tusiyaan maaragtay loo soo gurmado dalka, si wada jira loogu soo gurmado. Baaqayga labaad waxa weeyaan waa suuqleyda reer Somaliland oo uusan ahayn suuqan oo keliya, Hargeysa dhowr suuq oo kalea ku yaala, kanbay la wada mid yihiin. Markaad martid mid walba saasaa la isu dul saaran yahay. Gobol walba oo aad tagtid ama degmo walba aad tagtidna, haddaad Berbera tagtid, haddaad Boorame tagtid, haddaad Gabiley tagtid, haddaad tagtid Burco, haddaad tagtid Ceerigaabo, Laascaanood, name it, meeshii aad tagtid iyo magaaladii aad tagtidba waxaad ugu tegaysaa suuqyo sidaasa. Waxaan ugu baaqaynaa in maayarada deegaamadaas iyo golaha deegaanku aysan la sugin arrintan oo kale inay ka dhacdo deegaamadooda ay ka howlgalaan. Dadkaasna waxaanu ugu baaqaynaa ganacsatada ah inay arkaan waxaan meesha ka taagan oo ay dhici karto dee iyagana berrito inay ku dhacdo. Sida awgeed inay kala shaqeeyaan golaha deegaanka iyo cid walba oo mas-uuliyadda ka saaran tahay inay banneeyaan jidad, qaabeeyaan meesha haddii masiiba dhacdo sidii loogu soo gurmado oo gurmadku si sahlan ugu soo gaadho. Baaqayga labaadna waa kaa. Waxaan rajaynayaa isku duubni inaynu ku guulaysanano Waaheen ka qurux badan Waaheenka inaga dumay, intii ku hanti beeshay oo ka qurux badan oo ka hanti badan intii ay ahaayeen idamka Ilaahay waa arki doonaa xilli dhow.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii Jamaal baan soo dhaweynayaa. Cali Aadan, bal hadda adiguna dareenkaaga iyo baaqi.
Horta arrintaa su-aashaa hore ahayd xeerarka ku saabsan ama golaha wakiilada waxaa kaga wajahan arrintaa health and safety-ga, amniga iyo badbaadada. Horta meeshii waxaa jira wadankii, sidaad ogtihiin, maanta ama qaybta businesska lagu shaqeeya ha noqoto oo kaa xali gubtay oo kale iyo kuwa kale lamidka ee gobollada kale iyo magaalooyinka kale ku yaalla ama kuwa kale Hargeysa ku yaalla, iyo hadday noqoto goobaha shaqadii caadiga ah oo ay ka mid tahay xafiisyada dowladda oo macalay ka mid tahay shaqaalaha iyo xafiiska golaha wakiiladu ka mid yahay. Horta wadankii waxaa jira nidaamka sida imika maanta waad ogtihiin oo wadankan iyo adduunyada kaleba waxaad ogtihiin qofku markuu meel ka shaqaynayo, qofka shaqaalaha ee xafiis joogo ee uu fadhiyo, waxa ugu horeysa ee lagu tababarayaa waa hadduu dabdhaco siduu uga bixi lahaa, waa meeshuu ka bixi lahaa. Waad aragteen calaamadaha bluega iyo greenka ah iyo dee laga wada baxayo. Iminka waxaad arkaysaa xafiis dhexdiisa hadday qof ku sarto Somaliland, waa wax jiro waaqaca weeye mogta, hadday qof ku dhacdo waxa loo yaqaano ay irbad yara dalooliso, waxaa laga yaabaa Dee wax yaroo kusii face ID yar oo kusii meel gaadho intuu cisbitaal gaadhayo ama farmasi meel tegayo oo goob caafimaad intuu tegayo ma jirto. Markaa horta waddankeenii markaa arrin si gaara xeer u taabanaya oo arrintaa badbaadada dadka hadday tahay arrinta dhulka hadda magarasa dhulka aan la ogolayn in lagu ganacsado, yacni inaynu si arrintaa xoogga saaro, waajibka golaha wakiiladu uu qaadanaya arrintaas. Waxa weeyaan si weyn ayaa runtii aanu dabagelayna arrintaana oo magarasa culays weyn baanu saaraynaa. Taas waa taa. Arrinta kale, ina fii daalika lacibratan liman yakhshaa baa Ilahay Qur-aanku yidhi. Waxa weeye arrintan runtii maanta dhacday Waaheen, macnaheedu maaha xalay bay dhacday saasay ku tegeysaa. Waaheen bay dib ugu noqon kartaa, goob kale Hargeysa bay ku noqon kartaa, gobol kale ku noqon kartaa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland inay waxa la ilaalinaya ee loo shaqaynaya waa naftoodii laga fekeraya, waa inay iyagu wanaagsanaadaan, inay arrintaa faraha ka qaadaan dhulka waddooyinka, in dowladaha xukuumadda iyo guud ahaan dowladaha hoose iyo dowladnimada lagula shaqeeyo in aan meel guri dhisan oo daara inaan waxba laga hor dhisan, aan cariishka balbala laga dhisin. Kuwaasi baaquu ka mid yahay. Arrin kale aan halkan idinku iminka war caajilo mar dhaweed ama dee cusbaayo degdeg oo jira baa jira, waa tii akoonna iyo iminka aynu ka hadlaynay ay xildhibaanaduna soo hadal qaadeen. Guddigii maanta madaxweynuhu magacaabay haddeerta waxay shaaciyeen sidii jadwalkii lagu shaqeynayay, lacagaa lagu dirayay, hadday tahay dhulkay kusoo dirayaan duwalka dee Somaliland arrinta ka taageeraya kusoo dirayaan, hadday tahay muwaadiniintu arrintaa dee kolley telefishin qarankana dee waa lasoo gelinayaa, meel kastana waa lasoo gelinaya, social mediaha akoonadii waa la shaaciyey. Qof kasta oo reer Somaliland ama UK ha joogo ama adduunka kale ha joogo, haddada aynu wada hadlayno si toosa ayuu qof waliba akoonadii loo qorsheeyey loogu talagalay ee iminka ay maayarkii ka hadlayeen iyo guddigii la magacaabay ka hadlayeen ayaa jira. Akoonadaasaa lacagta lagu hagaajinayaa. Waynu isu iman karnaayo meel walba waa la isugu iman karaa iyadoo arrinta la xoojinayo, la isku baraarujinayo, laakiin way qorshaysan tahay oo way abaabulan tahay dhulkii si aan magaranaysaa isbarbaryaac badani u dhicin oo aanay meelo badani dee isu jeedin ama dad badani, laakiin akoonadii way noo samaysan yihiin. Systemkaasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaynu dadka ugu baaqayaa markaa ugu dambayn reer Somaliland meel kastoo ay adduunyada ka joogaan, waan ogahay qurbaha gaar ahaan dadka jooga COVID baa dhacay, xaaladaa jiray, laakiin maanta xaaladii xaalad ka adag ayaa runtii meesha taalla. Waxaad ka fekertaa qofka 30-ka sano ganacsiga meesha suuqa kusoo shaqaynaya ee walaalkaaya ee abaartu haysay ee sixir bararku hayay ee duruufta adiga haysay ee rabadaan usoo gashay ee wuxuu hayay maanta waxa weeyaan halkaa ay ku basbeelay. Arrintaa qof kasta inuu culays saaro. Sidoo kale dadka gudahooda shacabka Somaliland aan aada uga ammaanayo runtii sidii nafurnimada lahayd ee ciidankoodii dowladnimadiisu barbartaageen. Waxaan leeyahay halkaa hawsha kasii wada, aynu dhammaanteen gamcays qabsano. Asalaamu calaykum
Aad iyo aad baan runtii xildhibaanayaal ama aan mas-uuliyiinteyda horteyda fadhida aan idinku mahadnaqayaa inaydun caawa u timaadeen gurmadka dadkiina iyo ummaddiina iyo dalkiina oo aydun jeclaysateen inaydun halkan afkiina kala gaadhaan mar haddaydaan gacantiina imanka aan la dhex joogin. Waa mahadsantihiin. Jamaal Cali Aadam, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Qaasim Aadan Saleebaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Maxamed Jaamac Koodbuur, aad baad u mahadsantahay walaal, ku mahadnaqayaa. Cabdikariim Aadan Cali, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba inaydin barnaamijka nagala qaybsho. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay, waa idinku mahadcelinaya saad u
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ay xildhibaanada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gala qayb qaadanayeen. Barnaamijkan waxaa runtii xil weyn iska saaray iskuna soo dubariday Cabdikariim Dalmar oo ah mas-uulka TV-ga qaranka ee qaaradda dibadaha oo dhan, oo aan jecelahay in aynu dhammaanteen bannaano. Waad mahadsan tahay. Aniga oo Caynaawiya iyo dhammaanba warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.